Haatanna Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa cambaareeyey weerarkii shalay ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo lala beegsaday shaqaale Turkiya oo ka qayb qaadanayay dhismaha wadada Muqdisho iyo Afgooye. Ugu yaraan afar qof ayaa ku dhimatay, 15 kale oo lix ka midii ay yihiin shaqaale Turki ahna way ku dhaawacmeen qaraxaasi oo ay sheegatay kooxda Al-Shabaab. Qoraal uu bartiisa Twitter-ka ku baahiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayuu ku sheegay in weerarada noocani aanay joojin doonin dagaalka ay kula jiraan argagixisada iyo mashaariicda ay ka wadaan Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu intaasi ku daray in mar waliba garab taagan yihiin walaalahooda Soomaaliyeed. Weerarkii argagixise ee Soomaaliya ka dhacay waxa uu mar kale muujinayaa wejiga foosha xun ee argagixisada. Weerarada bahalnimada marnaba nagama joojin doonaan la dagaalanka argagixisada. Waan garab taagnaan doonaa walaalaheena Soomaaliyeed, ayuu intaasi ku daray. Dowladda Soomaaliya ayaan ka hadlin weerarkii shalay oo noqonaya kii saddexaad ee waxyeelo ay ka soo gaadho shaqaalaha Turkiga ee ka howlgalaha dhismaha wadada isku xidha magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Dad badan oo Soomaaliya ayaa ka walaacsan weerarada isdaba joogga ah ee Turkiga inay hakiyaan dhismaha wadada Muqdisho iyo Afgooye oo haatan maraysa meel dhexe.